Xogeyaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Mudane Yoonis Axmed Yoonis, ayaa beeniyey in Somaliland ay sanadka 2020-ka martigelinayso ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsan. Mudane Yoonis oo 30-ka January warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ayaa isagoo daba socda hadalkii uu wasiirka ciyaaruhu horey ugu sheegay in Somaliland ay koobkaas martigelinayso, arrintaas ku tilmaamay inaanay saliya raadtoona lahayn, meelka dhacna ay ku tahay garaadka bulshada iyo dhalinyarada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xogeya Yoonis waxa uu sheegay in sababta aanay Somaliland u qaban karin tartankaasi ay tahay Somaliland oo aan buuxin karin shuruudaha looga baahan yahay kulan ciyaareedka caalamiga.
Wadadeenu way foosh xun tahay, insurance kuma jirno. Uu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi waa in dalka insurance jiraa, insurance kuma jirno. Dhakhaatiirkeena uu ku daro, wuxuu yidhi dhakhaatiir fiican waa in cisbitaalka guud uu noqdo cisbitaal fiicanoo dowladdu maamusho. Wasiirkii waa isku aamin waayo in arkayey cisbitaalkeennii. Marka de intayna nalagu odhan hadhow waddankaas Somaliland la yidhaahdo 30-ka sano ictiraafka doonayey muu buuxi shuruudihii la doonayey, institution yaro ururo NGO ay nagu odhan lahaa, intaan dowladaba inagu odhaahdeen, waxaan u baahan nahay inaanaan ceebta qaranka loo soo jiidin.
Dhinaca kalena, Mudane Yoonis Axmed Yoonis waxa uu ka deeriyey xaaladda wakhtigan ee garoomada kubadda cagta, oo uu sheegay in tan iyo intii Somaliland ee xornimadeeda dib ula soo noqotay aanay dayactir iyo dib u habeyn lagu samayn. Waxaanu wasaaradda ciyaaraha ku tilmaamay inay ku fashilantay howlihii ay qaranka u haysay.
Tartanka heer labaad lama qaban, koobkii gobollada 4 sano lama qaban, koobkii degmooyinka lama qaban 9 sano. Marka waxaa u baahanay inaanaan been isku sheegin, TV-ga lasoo fadhiisto humaag loo abuuro dadka xaqiiqda dhabtaha loo sheego. Kuwa wasaaradda joogana way ku fashilmeen. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahayn hadday nidaamka fashilka ay soo wadaan laga qaban waayo, qaranku foolxumadiisii inigaa ka mas-uul.
Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.